Yani Somaliland waxay u baahan iyo Soomaaliyana wax hadda bilowda ma ahan. Shariif Sheekh Axmed dowladdiisa ay socotay wadahadalkan, tii Xasan Sheekh ay socotay, tii Farmaajo ay socotay, haddana way soconaysaa. Yani go'aankan waxaa iskale reer Somaliland inay Soomaaliya ka mid noqdaan iyo inay ka mid noqdaan. Waa go'aan ayaga u yaalo, waa reer Somaliland oo isla socda inay go'aankaas qaataan. Waxaa waxyaabo arrimo badan iskaashaday ay yani in soo laabashadiisa ay kan ay ugu horreysay markii 4-tii sanada lasoo dhaafay oo asaga uu waddanka hiisay ilaa 2012 ilaa 17. Yani dowlad wanaagga Soomaaliya waa markii ugu horreysay ee caalamka lagu soo daro Soomaaliya. Markii iyadoo markii laga baxay ayaa asaga madaxweyne noqday, wuxuuna ku soo daray yani in Soomaaliya ay ka mid noqoto saaxadda siyaasadda international community. Marka taas ayaa u sahashay marlabaad inuu soo laabo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waqtigan hadda aan jirno, hadda aan ku jirno, waxay ahayd waqti aan luminaynay waxyaabihii Soomaaliya ku heshiisay oo ahaa heshiis dadweyne, constitutionkii Soomaaliya oo ahaa heshiis dadweyne kii aan luminaynay. Marka Xasan Sheekh waxaa loo doortay waxay ahayd inuu soo celiyo heshiis dadweynihii, inuu ku soo celiyo saaxada siyaasadda. Marka Xasan Sheekh waxaa u sahlan arrintaasay ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waad salaamantihiin. Halkani waa Hadhwanaag TV ood kala socotaan magaalada Toronto. Waa anigoo Axmed Naasir Jibriil Faarax oo ku sugan magaalada Toronto. Waxaa imika scan maaragtay Zoomka iigu jira waa siyaasiga da'da yar Ismaaciil Cabdulle Abukar oo magaalada Toronto ila jooga. Marka koowaad, Ismaaciil, kusoo dhawow.
Waad mahadsan tahay Axmed Naasir, adiga iyo Hadhwanaag mar walba si aad noo siisaan waqtiga aadna siisaan iyo aaraadan inaan ku dhiibano, aad aad ugu mahadsantihiin.
Waa hagaag. Madaxweyne Xasan wuxuu nasiib u yeeshay in mar kale dib loo doorto. Maxaa laga filan karaa dowladdiisa?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Madaxweyne Xasan Sheekh waa runtaa, waa taariikh cusub. 62 sano aan waddankan hadda yani 2000 markii laga bilaabo Carta ilaa iyo hadda madaxweyne loo mar soo noqda ma jirin aan ka ahayn Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii labaad ee mar labaad Soomaaliya ay u dooratay. Marka waxaan rajaynaynaa in uu noqdo ummaddan kii ka samata bixin lahaa. Badan baa waddankii ka jira, marka ay ugu waaweyn yihiin abaaraha, qaxootigan hadda magaalada Muqdisho iyo ilaa iyo Soomaaliya meel walba qaxooti baa, xero qaxooti ayaa ku dhex taal. Waa qaxooti ku ah qaxooti waddankiisa. Marka waa waddanka aan leenahay qaxooti ku, marka waa xanuun aad u badan.
Ismaaciil, taariikhda marka la eego, waa markii ugu horreysay madaxweyne Soomaaliyeed uu mar labaad uu soo noqdo. Maxaad is leedahay Xasan Sheekh way u sahashay inuu mar labaad uu soo baxo ama la doorto?
Waxaa waxyaabo arrimo badan iskaashaday ay yani in soo laabashadiisa ay kan yani ugu horreysay markii 4-tii sanada lasoo dhaafay oo asaga uu waddanka hiisay ilaa 2012 ilaa 17. Yani dowlad wanaagga Soomaaliya waa markii ugu horreysay ee caalamka lagu soo daro Soomaaliya. Markii iyadoo markii laga baxay ayaa asaga madaxweyne noqday, wuxuuna ku soo daray yani in Soomaaliya ay ka mid noqoto saaxadda siyaasadda international community. Marka taas ayaa u sahashay marlabaad inuu soo laabo.
Dad badan baa waxay aaminsan yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh sababaha u soo noqday uu yahay xagga qabyaaladda, macnaha beesha Hawiye oo magaalada Muqdisho ugu ballaaran degta ama koonfurta Soomaaliyaba la yidhaahdo, in ay macnaha ay u soo saareen ama dagaal cir iyo dhul ay ku qaadeen oo xagga siyaasadda ah in kursiga lagu soo fariisiyay. Ma qabtaa ado arrinkaas?
Ma arrintaada arrin yani aan sal iyo raad toona lahayn waayo. Waxaana ku yani taa ku caddayn karnaa waxay tahay Soomaaliya waxay ku doorataa 4.5. 4.5 kana waa 329-ka cod ee baarlamaanka ah ee xildhibaanada iyo senatarada markii la isku daro. Taa ayuu wuxuu ka helay 214 cod ayuu ka helay. Taa marka waxay kutusaysaa in reerka aa sheegtay 60 cod ayuu ku leeyihiin baarlamaanka. Marka waxaa markii haddii 214 laga jaro 60, waxaa soo harayso 150.
Marka taa marka waxay kutusaysaa marka in meesha aan Soomaali o dhan inay dooratay, 70% Soomaali ayaa dooratay, sababtoo ah halkii xildhibaan 60,000 oo Soomaali ayuu mas-uul ka yahay. Marka waa yani arrintan arrin Soomaali ay u aragtay in ninkan uu samata bixin karo waqtiga hadda lagu jiro. Marka waa sidan ciziga, almulku biyadillaah yutihi man. Marka cizigana Allah bixiyo, marka Allah u gartay. Marka insha waxaan rajaynaynaa in ummaddan uu ka samata bixin uu noqdaan rajaynayna, insha Allah.
Okay, Ismaaciilow, ma aha markii ugu koowaad ama labaad ama saddexaad oo aan halkan Hadhwanaag News aanu kaa wareysano. Dhowr hore aanu kaa wareysanay waxaad ahayd taageeraha ugu weyn ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase ahaatee, sanadadii ugu dambeysay ama sanadkii ugu dambeysay taageeradaada waxaad u muujisay madaxweynaha hadda dalka haya, Xasan Sheekh. Maxaa fikirkaaga bedelay?
Oo Soomaaliya waxay ku dhisan tahay waa yani wax la yidhahdo waa xisbiyo, oo xisbiya jiray waddanka soo hanada qaaday. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh wadadan personal u wada aqaan saddexdooda, saddexda madaxweyne aan la kulmay, aan aqaano, aan yani nin walbana waxa fikir buu watay uu rabay inuu ummadda ka gado, dib uu u arkay inuu waddankan ku toosi karo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waqtigan hadda aan jirno, hadda aan ku jirno, waxay ahayd waqti aan luminaynay waxyaabihii Soomaaliya ku heshiisay oo ahaa heshiis dadweyne, constitutionkii Soomaaliya oo ahaa heshiis dadweyne kii aan luminaynay. Marka Xasan waxaa loo doortay waxay ahayd inuu soo celiyo heshiis dadweynihii, inuu ku soo celiyo saaxada siyaasadda. Marka Xasan Sheekh waxa u sahlan arrintaasay ahayd.
Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr mar ayuu fagaarayaal ka sheegay inuu waxyaabo badan ay qabyo u yihiin, wixiina muu carabaabin. Adiguna kolleyba dee la siyaasad baa tahay oo adigan taageeraya. Maxaad is leedahay waxyaabaha ka qabyaa ah Xasan Sheekh?
Yani waxyaaba badana qabyo ka ah oo ay ka mid yihiin yani maqaamkii gobolka Banaadir, sababtoo Soomaaliya caasimadda 3 milyan oo qof ayaa ku nool, ilaa ay haddana wax maqaama ma laha. 3 milyan oo aan matalaad lahayn, bal imagine adiga. Marka yani culays intay ayay leedahay dadkan Soomaaliya maanta meesha ugu canshuur qaadka badan waa magaalada Muqdisho, mana laha dad matala. Marka waxaan rajaynaynaa 40 sano inuu sameeyo matalaad, uunan mar dambe select noo sameynin, qof noo soo dooran gobolka Banaadir, ay soo doortaan qofkii ayaga gola degaan u sameeyo. Taasaan ka rajaynayna.
Xasan Sheekh 5 sano ayuu dalka madaxweyne ka ahaa. Ma is leedahay waxyaabihii uu shantii sano uu ku dhammayn kari waayey ayuu imika uu ku dhammaynayaa baad is leedahay?
Horta Soomaaliya siyaasaddeeda wax dhammaanaya ma ahan, laakiin wuxuu keeni karaa at least 40 sano iyo barkii waxa uu keenay waxay ahayd inuu keenay saaxadda siyaasadda 2017kii ilaa iyo 2012 2017kii. International community ayuu nagu soo daray, dowlad goboleedyada ayuu dhisay ay ka mid yihiin tii Hirshabeelle waa iyo tan hadda Koonfur Galbeed iyo Galmudug uu dhabar adeegay. Marka saddex dowlad goboleed ayuu sameeyey. Taana waa tanna badbaadisa maanta in federal la qaato. Marka hadda waxaa noo dhiman waxay tahay tii gobolka Banaadir asoo u dhiman tahay maqaamkeedii ayuu qabyada dhalinyarta ayaa aniga kolley aan waxa iga khuseeya waa taas hadda maanta. Iyo Soomaaliya waxay leedahay dhaqaalo badan ayay leedahay oo xagga badda, batrool, dhan walba ah, in kheyraadkaas la wada qaybsado si ay ku jirto cadaalad. Waxa Soomaaliya dhibka ugu badan yaallo waa is-aamin dara jirto, in reer qurac aynan aaminsaneyn reer qansax. Marka waa culeys qabyaaladeed ayaa jiro. Marka taa inuu ummadda ka shaafiyo oo u celiyo dadkii u celiyo, aan mar dambe ayna dhicin in teenda laysku doorto ee qofka one man one vote uu fikirkiisa uu dhiibto, qofku aaminsan yahayna uu doorto. Taas ayaan ka rajaynayna Madaxweyne Xasan Sheekh.
Madaxweyne Xasan Sheekh intii uu dalka hayey waxyaabo badan ayaa lagu dhaliilayey, musuq maasuqyo badan iyo waxyaabo badan uunan qaban. Adiga musuq maasuqyadaa lagu dhaliilayey ka waran, sidee u aragtay?
Horta madaxweyne aan la dhaliilin ma laha. Yani madaxweyne aan dhaliil lahayn haba yartee ma jiro. Bini aadan waa bini aadanka, waa madaxweyne walba soo maro wax buu qabtaa, waxna qabiyay ka yihiin. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh yani tan hadda waxay caddeyn u tahay in mar labaad la doorto in waxa la sheegaya musuqmaasuqa ay been naqdeen, sababtaa qof musuqmaasuq lagu haysto in dib loo doorto Yani taas waa madness, waa waali wey. Marka Madaxweyne Sheekh yani nin nadiif ayuu ahaa.
Kulleyba waad la socotaa arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, wada hadallo badan ayaa mar walba la geli jiray. Xasan Sheekh ergeyga uu u magacaabay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif ayuu magacaabay. Maxaa laga filan karaa baad is leedahay in Soomaaliya iyo Somaliland ay wada hadlaan?
Oo horta waxaan yani ugu hambalyanaya hadda yani magacaawada la magacaabay Madaxweyne Shariif uu yahay nin yani cabqari ah, madaxweyne kasoo noqday kumeel gaar waddankan, 3 sano iyo xoogaa waddanka soo maamulayay. Waxaan rajaynayaa in uu yahay yani nin ummaddan yani isku keeni karo, soo dhaweyn karo. Yani Somaliland waxay u baahan iyo Soomaaliyana wax hadda bilowda ma ahan. Shariif Sheekh Axmed dowladdiisa ay socotay wadahadalkan, tii Xasan Sheekhay socotay, tii Farmaajo socotay, haddana way soconaysaa. Yani go'aankan waxaa iskale reer Somaliland inay Soomaaliya ka mid noqdaan inay ka mid noqdaan. Waa go'aan ayaga u yaalo, waa reer Somaliland oo isla socda inay go'aankaas qaataan. Marka waxaan rajaynaynaa in ummadda la isku soo dhaweeyo. Hadda 40 sano iyo barkii, hadda shanta sano hadda Farmaajo joogo, xoogaa waxaa batay kala shakigii reer Somaliland, marka siyaasiyiintooda khaasatan oo aan social media aan aad ugu dhegeysanaynay. Marka waxaan rajaynaynaa in laisku soo dhawaado, hadda Soomaalinimadan laga shaqeeyo ayaan rajaynaynaa. Sheekh Shariifna uu ku guuleysto in at least Soomaaliya iyo Somaliland ay wax meel wada dhigtaan.
Ma jirtaa talo gaar ah oo iminka aad Madaxweyne Xasan Sheekh aad halkan aad uga jeedin lahayd?
Madaxweyne Xasan Sheekh talada aan siinayo waa Soomaaliya maanta qaxooti weeye, waxayna qaxooti ku yihiin waddankooday qaxooti ku yihiin. Caasimadda hadda uu asaga hadda maanta uu joogo ayaa xero qaxooti ku taalo. Markaad 30 kilometer ka baxdo Balcad, xero qaxooti ayaa ku taalo. Afgoyna xero qaxooti ayaa ku taalo iyo inta u dhexeyso. Marka ilaa ay Soomaaliya raseerto Raskambonina abaara ayaa ka jiro. Waddankan inuu ummaddan qalbiga u furo una cadaalad u sameeyo, intaasaan ka rajaynayna insha Allahu tacaala, una u dhiibo dad xilkas ah. Sababtoo ah xukunka waa Cumar bin Khadaab waxaa laga wariyaa inuu yiri yani tafaqahuu qabla an tusawiduu. Horta intaad xukunka qaban, horta faqiih inaan qato waa inaad xukunka wuxuu leeyahay jaah iyo isla weyn ay kugalaan marka xukunka lagu hadaad laakiin cilmigeeda aadan lahayn waa ku takrifalaysaa. Waana soo aragnay kaas hadda. Marka Xasan Sheekh waxaan ka rajaynayaa inuu xukunkii yani uu ka dhigo dadkan Soomaaliyeed ee yani gaajada dilatay, colaadda dilatay, inuu isku soo dhaweeyo. Hadda Soomaaliya waxay u baahan tahay in dabiib ay u baahan yihiin. Dabiibkaasna waxaa samayn karo Xasan Sheekh insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa waana u duceynaynaa in loo duceeyo madaxda ayaa waajib ah. Taasaan waxaan waagu Farmaajo ahaa waa u duceyn jirnay, haddana Xasan Sheekhna waa u duceynaynaa. Ummaddan waxay u baahan yihiin good leader. Marka Xasan Sheekh waxaan rajaynaynaa Soomaaliya ayaa dooratay, 214 cod uu kusoo baxay. Taa maxay ku tusaysaa marka in 75% ay Soomaali dooratay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ummaddan isku keeno. Waxyaabaha ugu waaweyn inuu sameynayana ay noqoto amniga. Amniga ayaa ugu weyn. Meel hadduuna amni lahayn, waxaa ani adiga naga soo wada waddankeena waa amni darro. Haddii meesha amni ayna lahayn, nabadgelyo ma jirto. Nabadgelyadina jirin, nolol ma jirto. Nolosha iyo nabadgelyaduna isku xiran tahay. Marka waxaan rajaynaynaa inuu ka shaqeeyo prioritygiisa 4 sano soo socoto. Hadduu noo sameeyo keliya amniga, Soomaaliya waa hagaagaysaa insha Allah.
Su-aasha ugu dambeysa, Ismaaciilo, waxaad tahay qof dhalinyaro ah oo iminka oo aan oran karo dee siyaasadda bartankuuba kaga jiraaba. Mustaqbalkaaga maxaad rajeynaysaa? Maxaad is leedahay 10-ka sane soo socda haddii uu Ilaahay yidhaahdo Ismaaciil ma siyaasaddu geli doonaa maadaama qurbo joog uu yahay? Bal maxaan maanta kaa qornaa, Ismaaciil?
Soomaaliya siyaasaddeeda waxaan rajaynaynaa in la gaarsiiyo 4 sano soo socoto one man one vote, xildhibaanadan ay doortaan yani shacabka. Maalintaas marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaan tago oon ka qayb galo siyaasadda oo aan marka aan ku biiriyo wixii fikir iyo cilmi Ilaahay i siiyey. Ummaddan waxay u baahan yihiin maanta Soomaaliya waxaa loo baahan yahay laba arrin inuu qofka leeyahay. Waa inuu qofka yani yahay qof yani cilmi leh, discipline ah. Marka labadaas Ilaahay ugu manaystay insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaan markaa jaaniskayga aan sugto, cizigana sida sharafkana Allah bixiyo iyo mulkiga, waqtigeedana waqtiga ku habboontaana inaan tagno Soomaaliya. Haddaan Xasan Sheekh aan la kulmay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan la kulmay, Farmaajo aan la kulmay, yani inta hore offer waa jiray oo hadda Farmaajo maraan Xasan Sheekh markii ugu dambeysay aan New York aan kula kulmayay, yani waddanka waxa yaala noo sheegay aan New York aan kula kulannay dhibaatada taale. Marka Soomaaliya nin maanta hadda yani Qalbi saliima haysto inuu Soomaaliya inay wax ka qabtaan, 4ta sano jidka noo nadiifiyaan, kadibna waddanka la gaarsiiyo one man one vote, annagana aan tagno, kadibna aan doorashada aan ka qayb galno. Waxaan rajaynaynaa taas inay noqoto 2026, insha Allah.
Wararka hoose aan hayo waxay sheegayaan, Ismaaciilow, in imika aad rajeynaysid in lagu magacaabo duqa magaalada Muqdisho. Bal arrinkaas maxaad kaga jawaabi lahayd?
Duqa magaalada Muqdisho yani waa yani hadda waxaa ku fadhiyo oo yani nin la yiraahdo Cumar Finish. Dad baana kolley dowlad markay timaadana dowladdaas dad baa jiro in ayagana rabo kursigaas hunguriyeynayo. Hadda anigu ahaan as Ismaaciil ahaan yani waa rabay inaan aado Muqdisho, aan ka qayb galo campaignkaas, laakiin waxaan arkay sidaas waqtiga xaadirka ah inaan sugo 4 sano kadib, insha Allahu tacaala, oo aan arko Soomaaliya one man one vote. Oo aan waxaan diidanayo in la ii magacaabo, sababtoo haddii la ii magacaabo qof u shaqaysaa. Waxaan rabaa in shacabka ay aniga shaqa ii dirsadaan. Marka waxaan rajeynaya 2026 inaan xildhibaan anoo ah aan ka qayb galo, insha Allah, kadibna aad i wareysato.
Hadduu Ilaah yiraahdo. Ismaaciil, aad iyo aad baad u mahadsantaha waqtigaaga qaaligaad caawa aadna siisay.
Thank you very much. Ahlan wasahlan, Axmed.
Waa hagaag, daawadayaalkaasi wuxuu ahaa siyaasiga Ismaaciil Cabdulle Abuukar oo magaalada Toronto ku nool. Waxaana waraysiga la yeelanayay anigoo Axmed Naasir Jibriil Faarax oo ku sugan stuudiyaha magaalada Toronto ee Hadhwanaag TV. Sidaa iyo is arag dambe oo xiise leh. Maca salaama.